Kuuri orod waa kuwii soo caydsaday iyo lafaaga kuu dilina iskaga tag oo aad maqli weyday. Markaan dhulka ku dhigayna waa kii kuu qoslay kuimsaa kulahaa iskaga tag. Hadda gacaliya Ingiriis.
Ingiriis Soomaali ku hadlaya qurux badnaan lahayd maalinta.
Adduunka Soomaaliya Ingiriis baa jecesha. Kowdhi anu waan ku aqaan. Intee jeer buu kuuri orod nimankaa iskaga tag. Waa u yeer ka tagta waxaa tii dhulkii aadna siisay. Dhulbahantaana waa haystay. Wuxuu dhulbahantii aniga soo caydsaday haa. Adeer iyo kudilina oroskee tag waa diiday.
War anigu eeg waxaa eeg ninkii jira wuxuu yidhi barraa darane bur dhaaf.
Maalintan ka adkaad inay Facebook ku soo dhigay adigoo lacag caydsanayo oo wuxuu yidhi tani waa ma dhacdo xitaa aniga iguma dhicin tani isaa ku dhacday hadday Ingiriis u dhacday.
Waxa weeye qof qiiq baad isku qaranaysaa oo horta dadkiini Jarmalka joogo waxaa la yidhi dowladdii Soomaaliya waa soo celinaysaa, anagu dee Somaliland baan ku joognaa, ka warrama, maxaad dareemaysaa?
Aniga marka laga celiyo xaggee laga celinaya? Ma ciddu madaxweynaha sheegaysa?
Dee Somaliland hoosta kaga jirtay Xasan Sheikhow allabaayayda aad haysaa lagu celinaya soo digan Xasan Sheikh hoosta kaga jira.
Xasan Sheekh cid ba dowlad dad u dhiibsay oo dhiisi hay hadhuban kaas doonanayaa.
Dee haa, waa isukiibka saxaaxay.
Waa teedii dowladda dalka u dhiibtay waa.
War waa la yidhi annagu Somalilander baan ku joognaa, wuxuu Somalilander cid celinaysadii taa ma ogta?
Yuruba Somaliland laga sheegtaa.
Wallaahi Burcaan ku joogaa, Somalilander baana iyo bilaahi Burcaa kay ku taallaa?
Horta dhaartii naga daadiyey.
Dee wallaahi Burcaan ku joogaa, Burcaa kay ku taallaa? Wallaahi bilaahi tallaa.
War waata Somaliland laidin wada diraya baasaboorada Soomaaliya aad hortuban tihiin Jarmalke ee sawd hortuban tihiin, annagu aan isku aragnay boqolka idinkoo aan
War ay dadka iska daayo, anigu Burcaan ku joogaa, Burcaa kay ku taallaa? Ma Caabud Waaqiyo Xamar Jajab iyo
Aniga laftigeygu SSC Khatuman ku jiraa, weliba Dhulbahantaan ku joogaa wallaahi.
Oo beriga ama iyadaa jirtay baa soo gashay 2000 baa ahayd.
War soo may jirin markaaba?
Ya.
Soo markaaba may jirin?
Xaggee ka jirtay, ka shaqayn jirtay? Shalay baa ahayd.
War wallahi qof saami Burcaw sheeganaya isagoo jooga halkani wax kale ma ii sheegi.
Wallaahi Burcaan ku joogaa, bilaahi ku joogaa, talaahi ku joogaa.
Alla shiikhow faan badanayo wadani waddanka kula nin Yurub kula joogaana waliba kaaga socod badan oo inta.
Wallaahi bilaahi talaahi Burcaan ku jooga, qaar Hargeysa ku jooga, qaar Berbere ku jooga, qaar Burcaan ku jooga, intuba wallaahi way jiraan oo bilaahi way jiraan.
Safaaradda Soomaaliya warqadu doonta wallaahi bilaahi tumahay waxaan ku arkay 500 oo qof, waxaan ku dhaaran karaa 400 oo qof inay ahaayeen Somaliland. Wallaahi waa ku kitaabtaan aan ku mari karaa inay wada Somaliland afar 500-ta inay 400 Somaliland ahaayeen.
Yahay ninku eeg sugo Somalilander, Somalilandernimadiisa waa sheegtaa.
Soomaaliya doonayeen waan ku dhisay ninkii dowladda maxaa ku dhacay oo ilaahay wuxuu socon weydaa ka markaa nimi ilaahay baa igoog hebel hebel.
Afruba cala dirilo kala shirkay. War waxaas ma jirto dhifiqow, wixii xagga Soomaaliya sheegtay ee Soomaaliya ka magarasa u sacbatuma waa soconaya.
Daadiyo meesha lagu kala adkaaniyo adduunku.
Wixii reer Somaliland way iska joogayaan dee, been ma aha.
Waraabta adduunku wixii socon waaya.
Annaga madaxweynaha iyaga dalka qabsadaa waa inuu na soo codsadaa, markaa shaki malaha, waa iska tegaynaa, markaa waa laabanayna waa soconayna.
Xaggaan aadsaa wallahi
Xamar. Madaxweynaha Somaliland haystaa na soo codsaday yidhaha shacabkayga reer Somaliland soo celiya, waanu raacaynaa markaa.
Waraadhe khayaaliga yeena akhyaaligii waa dhammaaday, adduunku run buu ku dhaqmaa hadda, runta sheeg.
Yaa annaga Somaliland baa noo madaxweynaha Somaliland baa la xukumay, Xasan Sheekh baan la xukumin, walaa qadaadi weyn baa la xukumin, walaa balaayo kalaan la xukumin, walaa caalam buluuga baanaan aqoon, waxaa idinku baa yaqaana.
Waayo maxaad warqadaha Soomaaliya, maxaad baasaboorka Soomaaliya soo doonataan?
Waar anagu ma doonanaan qasb wixii doonta waxa weeye majeer.
Joog joog joog, anaa arko wallaahi.
War waa majeerteenka iyo Dhulbahantaa dee.
Wallahi waa laga saacdo xitaa tareen wada raacnay 500 oo isaaqo doonayey.
Oo qof doonaya maanta bal soo duuba, waxaa tiraa qofkani waa reer Somaliland oo baasaboorku doonaya.
Oo xitaa aan la kafta ma kuuri oo miday dowladda sheegay jirtay la dhawniyo halkan markaan nimi wixii shaqayn waaye.
War waxaadaa sheegaya dhifiq, anagu waxaa maanan arag, hawshan waa iska socotaa, waxaana Daaroodka iyo Hawiyuhun baa yaqaanaa, anagu ma naqaano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadiga dhaariyey oo kuwaan ilaa iyo adhisabada soconay anaa ku arkay.
Anagu calan baanu leenahay, dal baanu leenahay. Markaan leenahay Somaliland marku nibe goglaha soo loo geliyo Burciyo Hargeysa iyo Boorama iyo Berberayntaba waa la arkaya bes buuqba cidina lama gashaba, halkaad ka timi noo kala sheegsheeg baa la yidhaha, sharaxaad umar bixina.
Wallaahi baadan, wallaahi baadan, wallaahi baadan magaca Somaliland uga maqlay maxay ahayto waxaad kusoo gaadhaysaa inay xitaa Etoobiya aad uga maqlay waxaas waa iska banaanki.
Alla alla, Etoobiya matii bad baaban Etoobiya siinay simaana noo aqoon.
Oka bad baana siinay bay ku wada faanaysaa, waa reer wada waalan.
Badda anigu maligin oo dhanaan maaha, biyo miyaa cabi lahaydeen hadda? War Soomaalida anaa ka dhiman, badda miyaa cabi lahaydeenoo galaan baa darsan lahaydeen, saxuurihiinaa ka waraabsan lahaydeen.
Aqoonsi aan ku helnayno daayahay.
Ya.
Weligay dadka waa nimanka nimanka qaata aqoonsi la siiya. Etoobiya iyadiiba ka liidata. Weligay wallahi dadka waa
Etoobiya waxaan badda u siinay inay idin gumaysato Soomaalida kale oo ay BM la dhacdaba, wixii xaggaa soo maraba, taana idin qabato, idin rarataba sida dameeraha. Ma warka halkan inaanu ka soconno annagu haddaan ishaaqnahay alcaqliya, caqli waa idin shaqeeye.
Caqliga shaqeeya baseba waa ku salaamaya ina kala kaxaaniyo ilaa maanta.
War idinka bad ma idin siinaa hadday dhulbaanta tihiin?
Maxaan ma siinaa?
Xoogaa bada ma idin siinaa? In yar waxaa idinka filan, in yaroo intaa lege.
Niyo waa ku salaamaya niyo ina kala kaxaaniyo maanta maca salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Nagu kalo.